Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiina Edebsan Erikiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa idinka bartay. Maanta soo baxa, adeeg baa isla doonaynaa. Sam's Club baa u socdaa, adeeg yar ooga baahnaa baan maaragtay kasoo qabsanayaa. Marka inuu keena waxaan dhahay familkeyga maanta inaan dukaanka keligay ma aaday, waa inaan u wataan dhahay. Marka fruit yar iyo waxyaalaan oga baahnaa baan soo qaadanayay. Kolkii hore brand baa waxay iisoo dirsadeen video yar oo xayeysiisa. Marka videogoodii u duubay baa waxay ka qabatay inaa maaragtay YouTube video yar iska duubto, vlog ah. Marka waa kana gurigiyaan ka baxay, xaggaas iyo mataqaanaaye gaarigiyaan galay. Waxaan abaareynaa dhinacaas iyo dukaankii soo baxa. Waxaan soo adeeganaa, isla soo arkayna insha Allah.
Awoy maalin baa la yidhi, adoygu dowr baa la yidhi, iloy wehel baa la yidhi, ammaanadu waa ulaysh cirkiyo dhulku diidayo arana wax la yidhi, wax la yidhi muge. Awoy maalin baa la yidhi, adoygu dowr baa la yidhi, iloy wehel baa la yidhi, ammaanadu waa ulaysh cirkiyo dhulku diidayo arana wax la yidhi, wax la yidhi muge.
Waa kana anigoo meeshii fruit ka imaaday. Markaan baraanka usoo duubay videogoodii, fruit la-aan baan ahaa iyo adeeg yaraa iga dhidhimanaa baan halkan ka qabsan doonaa. Kiwi baa ugu horeeya. Runtii kiwiga wuxuu u fiican yahay calool socodka iyo skinka iyo waxyaalo badan u fiican yahay baa jirto. Marka kiwi adeegayga kamaba maqnaadaba iyo watermelon, labadaas waa labada ugu jeclahay fruitka. Watermelonka isagana waxaa ku doortaa hadduu dabada yarta leeyahay afka mise waa dabada adinka meesha weyn mooyaane meesha kale tolo waa inay yartahay. Meesha laga gooyo geedka ma ogiye, meesha kale waa inay yartahay. Marka maxaa weeyaan qarahaas waa ku guuleysanaysaan hadda kadib. Hadda meeshaas way weyntahay, suma aragtiin? Afka kalaa marka yarka ah, afka yarka uuna kasoo bixin laga gooyin, maaragtay, kaasa yar. Marka insha Allah tijaabiya. Hadda qaraha uu idinka xumaado, meel kastoo tegtiin ka fiiriya afka yar. Afba qaraba qaruhu ka af yar yahay buu ka macaan yahay. Waa kana dukaankii baan dhex wareegeynaa. Waxyaalihii aan u baahnaa fruit buu ahaa, waxyaalaha u baahnaa fruitkii unbaa maaragta qabsan doonaa insha Allah, iyo waxyaalo kale u baahda haddaan arko. Marka ila socda dadkaygii. Meeshan baa rootiga anaga saas uma jeclin. Meeshan bakeryga waxaan ka iibsaday rootigaas aan sandwichka ku samaysano marmar. Gurigeena bur wuuba ku yaryahay horta. Xaggan haddana fruitka yarkaan ka qabsanaynaa, blueberry iyo qabo weeyaan. Meeshan waa fresh. Acuudu billaahi min shaytaan. Meesha caanihii oo dairyga iyo meeshan ugu necbahay qabowgooda. Adigana saasaad u kogi markaad timaado. Strawberrygana waxaan ku nahay dhaqsadiiba way xumaataa, 2 maalin ka badan ma ooli karto guriga haddaa keensatid. Dhaqsadii mushururuq bay isku dhawaa inaad 2 maalin keliya ku cuntid. Marka waa kana walaalihii, adeegii baan isla gadaynaa. Ila socda insha Allah. Haddaad ka heshaan vloggan iyo vlogyo kala badan waa inoo soo duubi doonaa. Dee waa kana fruitka lagu dadaalo. Fruitka faa'iido mooyaane wallaahi khasaaro ma laha. Burka iyo macmacaanka iyo waxaa qashinka ah unbaa maaragtay aad ka shalaay markaad cuntid. Waa sida waxyaalaha healthiga ahayn markaad cuntid, waa sida adigoo maaragtay maanto idil waxna aan qabanin oo maaragtay war iyo wax maalayacni ah ku jiray baa dareemi markaad waxaan healthy ahayn aad cuntid. Ani kuley saasaan dareemaa. Haddan maanta aan dad macno lahayn aan ka sheekeeyo oo kale iyo maxaan dhahaa, maanta maxaa faa'iiday, maxaa shaqaysatay? Cunto aan healthy ahayn markaan cunana maxaan dhihi, maanta maxaa shaqaysatay, waxna maadan cunine, waxaa qashinkaa baad cuntay bababababa. Waa kana haddana aniga oatmealkaan cunaa subax kasta oo Ilaahay keena. Oatmeal waxaan ahayn oo iga degaa ma jirto walaa. Oatmeal ugu badan waxaa cuno, balse waxyaalaha kalena waa cunaa, beenti weeyaan. Marka waa kana walaalahey, soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Ay kulligood ka joogi dhahaa, ka yeeli maye naftaada kurbada, ka daahufane ka seexa dhanka kalsooni lahow adaan ku jeclee. Hadday kulligood ka joogi dhahaa.
Ka yeeli maye naftaada ku badaa, kadaa hufane ka seexa dhanka. Kalsooni lahow adaan ku jeclee, kalsooni lahow adaan ku jeclee.
Indhogarad ayay wada noqdeen maanta ummadii, murugtaada iyo yay ogaan uunku faraxaaga. Xakamee afkaagiyo adigu ereyadaada oo dhan oo ku hayso uurkiyo halka way halka waayo idlaa.
Waay kana anoo adeegaygii soo iibsaday oo mataqaanaa dukaankii ka baxahayo meel halkana dadka line ay ku jiraan. Ani maxaan taagan, walaalayaal, ani line ma galay, alaabteeda already waan soo check out gareeyay, dhaafa. Taleefanka ayaan kusoo check out gareystay. Marka waa meesha iskaga carar weeyaan. Waxaan ku jeclay Sam's Club, taleefankaaga adaa isdabaraya, line iyo waxna uma baahnid, self check ma galaysid, waa orod baan ku dhahay sheekada. Haddana markaa baxay sida ugu dambeyso wax lagu weydiinaya rasiid iyo alaab lagaa tirinaya waxna ma jirto, alaabtaada already xaggaasayba kusii diyaarsan tahayba. Marka waay kana waan baxay, magaalada iishidan, gurigeygii baan u socdaa. Hadee walaalayaal oo Rabadaanaa soo dhow, ilaa Rabadaan khayrkeeda iyo barakadeeda iyo barwaaqadeeda ina siiyo insha Allah. Channelka soo qurxiya, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laynay ka bartay. Marka soo dhawaada, commentiga fruitka ugu jeceshahay iyo maaragtay cuntada ugu jeceshahay noogu soo qor. Waa mahadsantihiin kulligiin daawashadiina, meel kastoo joogtiinba caafiya caafimaad Allah ina wada siiyo kulligeen. Waa kana bye Sam's Club baan taagana, alaabteeda already saasaaba loo iskaan gareeyayba, banaankaasaa lagu dhahay iska soco.